أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waa maalin jimco ah, waa 20-kii bishii 11aad sannaddii 2020. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamahayaa oo aan salaan u soo gudbinayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa marka Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madow ee Etoobiya ka hoos jirta. Salaantayda islaamka xaqa ah kadib, waxaad mooddaa maanta waxaa daruuri ah, waxaa lagama maarmaana, waxaa shay loo baahan yahay ah, waa ruuxii wax garanaya ee ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeenya in la isweydiiyo su'aasha ku saabsan qadiyadda ama ummadda Soomaalida Ogaadeenya ah maanta xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxa la gudboon. Sababtu maxay tahay? Waxaynu ka dheragsannahay oo ay beesha caalamku ka dheragsan tahay oo ay dowladaha adduunyada ee gaar ahaan Afrika ay ka dheragsan tahay maanta xaaladda Etoobiya waxay ku sugan tahay. Sidaa awgeed Soomaalida Ogaadeenya oo su'aasheedu tahay mid gumaysi ah oo gumaysi madowga Etoobiya oo uu gumaysto, waxa deeqana ay tahay su'aasha xorriyadda ah oo muddo badan laga hadlay oo siyaabo fara badan loo sheegay oo taariikho badan laga hayo. Marka maanta innakuu ku jirna qarnigii 21aad, adduunyadu meesha uu marahayana aynu garannay, aynu arkayno meesha u socda, aynu aragnay adduunyadu oo hadda 10 sano ka hor ama 20kii sane u dambaysay adduunka isgaarsiintu sida ay u koraysa keliyeeta, yani anugu aan dhihi kara maanta saxaafad aan xor u ahay, yaan aragtidayda anuu si xor ah u soo gudbisanayaa. Sidaa awgeed kuma xidhni saxaafadna, ugama daba fadhiyo ya inay fikirkayga iyo aragtidayda aan ay ii soo gudbiyaan, sababtoo ah adduunyadu waagii hore bini'aadanka waxaa laga gumaysan jiray physically buu u badnaa, laakiin waxaad mooddaa adduunyada maanta ya waxa laga gumaysanaya waa maskixiyan. Marka maskixiyan fikradaydan maanta waxaan xaq u helay inaan helo aalad aan ku soo gudbiyo fikirkayga, aan ummaddayda ku baraarujiyo, xogaha aan ku kala qaadanno, aan isku weydiinno waxyaabaha lagama maarmaanka in la qabsado ah. Waxaan rabaa marka maanta waxay tahay codkeygani Etoobiya maanta meesha ay marayso waynu aragnaa. Nidaamkii EPP ee uu hogaamiyaha u yahay Abiy iyo Axmaaro iyo TPLF oo lagu duulay, labaduba waa laba cadow ay Soomaalida Ogaadeen ay leedahay. Balse waxaad mooddaa markii la siyaasadeeyo oo markaynu ajendayaasha siyaasiga ah soo qaadanno, waxaa lagama maarmaana ajendayaasha hagahaya. Markaan ajendayaasha hagahaya aan leeyahay, waxay tahay ajenduhu waxay tahay waa shay meel qorshe la degsado oo macnihii shakhsiga bini'aadanku personal policy buu yeelan karaa, ya company ganacsiga ana isna wuxuu yeelan karaa policy u gaara. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenga oo ka mid ah organizationada adduunyadana isna qorshe gaaray leeyihiin. Marka waxaan dhihi karnaa xilligan xaadirka ah isbedelada Etoobiya ka socda ayay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenyana ka mid tahay, nidaamka Itoobiyana uu ka mid yahay. Sidaa awgeed waxaan isweydiinaynaa marka marxaladda maanta aynu taagannahay, yaa shacabka Soomaalida Ogaadeeya Dhibaatooyinkii dhammaatay ay soo martay waynu ka dheragsaneen. Dhibaatooyinkii eega haystana waynu aragnaa. Waxyaabaha damaaciga eh gumaysigu uu ku soo wada marka aan isweydiinna. Marka awal hore waxaa jira fikrad ay ka midaysan yihiin dhammaan gumaysuhu, fikrad uu ka midaysan yahay. Sababtoo aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan u soo taagnaa isbeddelkii xilligii Xayle Silaase dhargigu uu soo beddelay, waan soo taagnaa. Marka iyada ah toddobaatameeyadii buu ahaa markii nidaamkii Xayle Silaase la beddelahay. Waan u soo taagnaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya oo soo halgantay oo lixdameeyadii jabhadihii Nasrullaahi iyo lixdameeyadii ay soo gashay. Haddana xilliga iyada ah way kala daadsaneed Soomaalida Ogaadeenya. Fursaddaa waxaan dhihi karaa marka xilligaa isbeddelkii dhargigii iyo Xayle Silaase wax laga faa'iidaystay ma jirin. Halka iyada ah waa khasaare. Haddana waxaan u soo taagnaa nidaamkii dhergiga iyo TPLF markay isbeddelahayeen. Meesha ayadaa waxaa ka dhashay markii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya nidaam baan samaysanay, dowlad baan samaysanay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta 85% baa waxay ku guulaysatay nidaamkii ay samaysatay dowladda si toosa iyo TPLF usoo weerartay. Waxaa bilowday markii halgan dheeraaday oo socday. Waxaa jira marka kacdoonkii iyo halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waan isxusuusinaynaa un mooye, laakiin waa wax laga dharagsan yahay. Nidaamkii ay samaysay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gudaha iyo dibadba ahaa, ee diblomaasiyadda caalamiyeysnaha, aqoonsiga jabhadda lagu aqoonsaday beesha caalamku internationally guulaha ay gaadhay ahaa. Yaa nidaamkii nooca ahaa isbeddelkii ay ka faa'iidaysatay nidaamkan la leeyahay hadda ra-iisul wasaare noqda EPP yaa socda. Meesha ayadaa waxaa baxay marka damaaciga Etoobiya ee isreebreebkana ee dagaalkan socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya EPP oo fikradda Axmaarada ihi wuxuu ka soka dhacay taageeradii beesha caalamiga, isla maraantaana siyaasaddii reer galbeedka ee taageersaneyd. Markuu failed noqday aragtida ay ahayd inuu isagu qoomiyadda Oromada iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya intuu la kaashado meesha ayada ah, nidaamkii hore ee Itoobiyaanka ah ee Axmaarada ahaana halkaas iyaga ah kiniisadahooda iyo iska cibaadaystaan inuu ka faa'iidaysta la rabay oona laf Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo jabhadda OLF inuu ka faa'iidaysta la rabay, uu ka soka dhacay. Aragtidiisii gaabatay ay noqotay ta maanta uu isku beddelay dictatorism dhiigga daadiya. Meesha ayada ana biladihii caalamiga aynu horey u sheegnay ay maanta failure tahay. Yaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku duulay marka TPLF. Marka labadoodu waa laba cadow weeye. Marka TPLF na waa cadow, EPP na waa cadow. Sidaa awgeed labadoo cadow baa islaynaya. Sidaa awgeed su-aasha inoo taallaa waxay tahay marka, maxaa inaka inoo qorsho ah weeyaan su-aasha aan la qayliyahay een la soo gala anu maanta. Su-aasha marka waxay u taallaa marka waxgaradka, hooyooyinka, gabdhaha, culamaa'udiinka, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhammaan Soomaali weyn meelay joogto, in fursadda noocana la isweydiiyo waxa hawl ah ee inoo taalla intay shaqada ay labadan cadow islaynahayaan. Waxaan soo qaadanayaa marka waxaa jira marka wax la yidhaahdo xukun jacayl, xukun jacayl oo labadoodaba hogaamiyaha EPP ee Abiy cilladda iyo dhibaatada haysata waa xukun jacayl. Isla mar ahaantaana horjoogaha nidaamkii ka soo hadhay EPP isna waa xukun jacayl. Xukun jacaylkaasi wuxuu keenay marka yaa dhibaatadan aad arkaysaan, sababtoo ah qarnigan aan ku jirray, qarnigii 21aad ah, dhiigga daadanahaya, dhiigga qumanaya 115 milyan weeye Etoobiya, waana 86 qowmiyadood oo kala duwan. Yaa sidaa awgeed dhiiggaa daadanahaya waxa uu la daadanahayo waa dictatorism weeyaan, waa xukun jacayl. Macnii xukunkaa oo uu aaminsan yahay in Abiy uu yahay nin loogu riyooday, isla mar ahaantaana Etoobiya ay Axmaaradu aaminsan tahay sarraynta yaa Xukunkaas oo labada ajande ee midna ah dowladda Etoobiya ee hagayso Abiy, waa cilladdu waa xukun jacaylkaas weeyaan. Dhinaca kalena ismaamulka Soomaalida laftigiisu wuxuu ku riyoonaya isna waa xukun jacayl. Marka cudurradaas ka dhashay ee inta badani ay qabaan waddamada Afrika ah ee ah nooca xukunka ah, xukun jacayl ayaa wuxuu keenayaa marka intaas oo dhiiga inay daataan intaas, sababtoo ah haddii uu shakhsigu uusan dictator iyo xukun jacayl ahayn, wuxuu markuu xal waayo wuu iska casilaa shaqadaas iyada ah. Hadduu macnihii xal waayo, sababta waxa weeye wadahadalkii TPLF iyo Etoobiya dhex maray wuu socon waayey. Qaysas iyo waxaa la isticmaalay hay'ado fara badan, dhaqameed baa la isticmaalay, internationally baa yaa la damcayn lasoo dhex galo, way socon weyday. Ya waxaa yimid marka eegadan. Marka waxay tahay dhibaatada xukunka uu leeyahay oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dhibaya waxay tahay, kaba soo qaad marka nidaamka Soomaalida, ninka xukunkii waa ka sababahaya in Etoobiya ciidamadeeda gumaysiga Etoobiya in dhiig loo shubo. Dhiig in loo shubo waxa sababaya waxay tahay haddii kan loogu riyooday EPP ya inuu yahay boqorkii idmanaa, kan kale Soomaalida isna horjoogaha u ah isaga laftiisu waxaa loogu riyoodoo layidhi labadiinna adaa leadershipa. Yani qowmiyadda Axmaaradu waxay isticmaalaysaa waxay tahay adigu ayaa ka aragti dheer kana qiimo badan Abiy. Sidaa awgeed eegyada laftiisa waxaa loogu bishaaraynayaa inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Sababtaasa waxay keenaysaa marka inay noqoto qudhaanshay ku quuso oo xasuuqi 15-kii bishii 10aad, 11aad bay ahayd magaalada Qabdaharre markii xasuuqu ka dhacaysay, maalinkaa taariikhda lahayd dhowr casho ka hor ay dhacaysay. Yaa wixii xasuuqayay dowladda Etoobiya ahayd, gumaysiga Etoobiya u ahaa, qoomiyadu kastay ka koobnaayeen. Nidaamka xasuuqahayana EPRDF waa TPLF bay ahayd. Ya marka ilowsho dhowaa, ilowsho dhowina, macnaha waxaan ka wadaa ninka marka maanta ama la leeyahay waa Soomaaliyeed, Soomaali ee dhiigga Etoobiya u shubahaya, ya dhiiggaas wuxuu ka socdaa waa dhiig uu ku ceshanahayo kursiga. Sababta wuxuu ku riyoonayaa maanta inuu noqdo ya madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya yaa loo ballan qaaday. Sidaa awgeed waxay noqotay marka inuu dab ku shubo wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay fursadda mandate-ka keliya ee maanta, sababtoo laba option baa jiro: optionka militariga ee ciidanka ee amniga ah iyo hay-adaha civic-ga ah. Nidaamkii la rabay in isbeddel lagu sameeyo, boodhka laga jafo, ya waxa keenaa waxay tahay xukun jacayl. Sababtoo labadaas qodob oo labaduba labada hogaamiye EPP iyo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida oo labadooduba qudiga Axmaarada iyo nidaamka kale ina Etoobiya Axmaarada ugu sarreysa ah huwan yaa sababahaya. Sidaa awgeed aan ka gudubna marka qayladayadana waxaan u soo gelayaa waxay tahay maanta way iska caddahay, kusii dheeraan mahayo. Yaa muddada haddan isreereebkani dhammaanahayo ee dhiiggan aan xaqa ahayn ee Afrika ay ismaraysa adduunyadu maanta meesha la marayo ay ka dambayso adduunyada 500 oo sano ay Etoobiya ka dambayso oo ay Afrikaanta oo dhiig sa u qubanayo, yaa oyna ahayn in dhiigga la daadiyo, sababtaa waddankan khayraadkiisa inay la soo baxayn la rabay. Sababtaa waddamo waxaa jira biyaha iibsada oo aan biyo lahayn, yaa dhulka saa khayraadka u leh Afrikaanku. Marka meesha waxay taalla Soomaalida Ogaadeeya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya maanta talada u taalla aan su'aasha isweydiino. Marka waa in la helaa, waan ku soo celcelinayaa, intii aysan isreebreebkani dhammaanin in ay kacaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya, in su'aasha la isweydiiyo. Waa in keedkan laga faa'iidaystaa, waa in aragtida la dheereeyaa, waa in brograamka Jabhadda Waddaniga Xoreynta iyo Soomaalida Ogaadeeya la caalamiyeeyaa. Saddexdaa qodob ayaa u taalla. Yaa qayladanina waxay tahay marka kolba sibaa lagu degahayaa, si kolba sibaan ku degaynaa. Macnaa qayladana waxay tahay horaa waxaa loo yidhi marka hadal badan haama lagama buuxsado. Murtidaas way beenowday, horeyna waan idinku sheegay.
Hadda waan ka buuxinay, cajaladaha laga buuxiyey, YouTube baa laga buuxiyey, waa lagu qaylihayaa. Ka kaca fadhiga oo maanta hawsha inoo taalla intayn labadan awoodood, awoodda kolba kuwii badiya dib inay u soo noqonayaan oo ay rabaan inay ku gumaystaan. Dhibaataduna ay tahay labadaas xukun jacayl ee dhiigga qubahaya, ee dhiigga u shubahaya, naf iyo maal iyo wakhtiba u hurahaya. Halkudhiggii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee qaaliga ahaydee in shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya loo huro naf iyo maal iyo wakhti ayuu gumaysuguna u isticmaalay. Halkaasna xukun jacaylku wuxuu soo hoyinayaa in lagu shubo oo dabkii lagu daadiyo Soomaalida Ogaadeenya. Gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco, gumaysigii taliska EPP ha dhaco. Buugga madowga Etoobiya Abiy ma shaqaynayo, waxaa shaqaynaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.